Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabir qaato. Waxaa jiray oday waayeel ah. Odaygaasi waxa uu deganaa magaalo aad u weyn. Magaaladaasina si wanaagsan ayaa loogu garanayay. Odaygaasi mar waliba uu arko qof cadaalad samaynaya, waa uu ilmayn jiray oo ilinta ayaa ka soo daadan jirtay. Maalin waliba uu arko qof cadaalad samaynaya, odaygaasi waayeelka ahaa waa uu ilmaynayey, ilinta ayaa ka soo daadan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay odayaashii deganaa magaaladaasi odaygaani oo ilmaynaya. Mar waliba uu arko qof cadaalad samaynaya, waxaa arkay odayaashii magaalada deganaa odaygaani waayeelka ah markii uu arkaba qof cadaalad samaynaya in uu ilmaynayo, ilintuna ay ka soo daadanayso. Odaygaasi waayeelka ahaana mar weliba uu arko qof cadaalad samaynaya, waa uu ilmayn jiray, ilinta ayaa ka soo daadan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid odayaashii deganaa magaalada, waxayna ku yidhaahdeen: "Odayahow waayeelka ah, annagu waan ku aragnay, mar weliba oo aad aragto qof cadaalad samaynaya waa aad ilmaynaysaa, ilinta ayaa kaa soo daadanaysa. Waxaa loo baahnaa markii aad aragtid qof cadaalad samaynaya in aad ku faraxdid. Maxaa ku haleelay?" ayay ku yidhaahdeen odayaashii degganaa magaaladaasi. Odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi: "Anigu wax aan la ilmaynayo markii aan arko qof cadaalad samaynaya, ilintuna ay iga soo daadanayso, anigu dhallinyaronimadeydii waxaan ahaa qof aad u xun. Waxaan ku soo barbaaray tuulo. Tuuladaasi waxaan ahaa qofka ugu xoogga badnaa ummadda ila degneed tuuladaasi. Xoolahoodii xoog ayaan ku qaadan jiray. Qof weliba oo tuuladaasi deganaa waa uu iga cabsoon jiray. Mar weliba waxaan ku dhaqmi jiray waxaan diinta raalli ka ahayn. Ummadda Islaamka oo idil xoolahoodii waa aan xoogi jiray, si qasab ah ayaana ku qaadan jiray. Tuuladaasi oo idil waxaan ahaa qofka ugu xoogga badnaa. Xoolahoodiina xalaal ayay i ahayd. Mar weliba waa aan ka xoogi jiray waxay iyaga u haystaan, xoolahoodiina si qasab ah ayaan ku qaadan jiray. Balse maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo waddada socda, waxa aan arkay qof miskiin ah. Qofkaasi miskiinka ahaa waxa uu fadhiyey webiga agtiisa, webiguna waxa ugu daadsanaa shabaq. Waxa uu gaadayey malaay. Qofkii miskiinka ahaa oo webiga agtiisa fadhiyey, waxa aan soo istaagay agtiisa. Balse qofkii miskiinka ahaa oo malayga gaadayey, shabaqa waxa ugu soo dhacay malay aad u weyn. Malaygaasina waxa uu ahaa malaygii ugu weynaa aan weligayga arko. Qofkii miskiinka ahaa malaygii waa uu la soo baxay, waxa uu keensaday bannaanka. Balse malaygii markii uu la soo baxay, durba waa aan ka qaatay malaygii, dhabarka ayaana saartay. Balse qofkii miskiinka ahaa fadhigiisu kama uusan kicin. Waxa uu igu yidhi: "Walaalkaygiyow, anigu waxaan ahay miskiin. Subax weliba waxaan imaadaa webigaani, waxaan kala baxaa malay, waxa aan geeyaa suuqa. Wixii aan ku iibiyo malayga ayaa ilmahayga ku quudiyaa. Waa aan ku baryayaa, ilmahayga ha iga qadinin ee malayga isii oo ha iga xoogin malaygayga," ayuu ugu yidhi qofkii miskiinka ahaa. Balse qofkii miskiinka ahaa mar labaad ayuu ila hadlay. Waxa uu igu yidhi: "Walaalkaygiyow, waad og tahay webigaani subaxii oo keliya ayaa malaay laga helaa. Xilligan kadib malaay lagama helo. Waa aan ku baryayaa, ilmahayga waa masaakiin ee ha iga qadinin ee malaygayga isii. Waxa aan doonayaa inaan suuqa geysto oo aan iibsado wixii aan ku iibiyo ilmahayga raashiinkii ay maanta quudan lahaayeen aan uga soo iibiyo, ee malaygayga isii," ayuu ugu yidhi qofkii miskiinka ahaa. Balse anigu waa aan iska sii socday, waxa aan aaday gurigaygii. Balse in yar markii aan socdayba, waxaa gacanta midig iga qaniinay malaygii. Si daran ayuu ii qaniinay, waana iska fujin waayey. In muddo ah ayaan ku dadaalayay sidii aan isaga fujin lahaa malaygaasi, balse waan iska fujiyey. Gacantayduna waxaa ka soo daatay dhiig. Balse malaygaasi aad u weynaa awgeedii, waxa aan geeyey gurigaygii. Waa aan samaystay, si wanaagsanna waa aan ugu dhergay malaygii. Balse in yar kadib waxaa si daran ii xanuunay gacantii uu iga qaniinayey malaygii. Waa aan u dulqaadan waayey xanuunkaasi. Waa aan soo cararay. Waxaan u imid dhakhtarkii deganaa tuuladaasi. Waxaan tusay gacantaydii. Waxaan ku idhi: "Gacantaanay si daran ayay ii xanuunaysaa, xanuunkeeduna waa aan u dulqaadan waayey. Waxa aan doonayaa in aad daawo i siiso." Dhakhtarkii waxa uu igu yidhi: "Gacantaadii qaybteeda hore waa ay madoowaatay. Haddii aadan hadda lagaa jarinna, waxaa laga yaabaa in ay kugu faafto oo gacantaadii oo idil loo jaro." Balse anigu dhakhtarkii ayaan ku xanaaqay. Waxaan ku idhi: "Nin yahow dhakhtarka ah, anigu bahal ima uusan soo qaniinin. Wax anigu qaniinay waa malaay, wax sun ahna ma lahan. Waxaan kaa codsanayaa in aad isiiso daawo aan xanuunkaani uga reesto.
Balse dhakhtarkii ayaa igu yidhi, "Nin yahow, anigu ma garanayo wixii adigu ku qaniinay, balse gacantaadii qaybteedii hore waa ay madoowaatay. Haddii hadda la jarinna, waxaa laga yaabaa naftaadii in aad ku weydo." Aniguna waa aan cabsooday. Waxa aan oggolaaday gacanteydii in la jaro, gacanteediina sidaasi ayaa lagu jaray. Muddo kadib, gacantii markii aan ka raystay, habeen habeennada ka mid ah waxa aan ku riyooday qofkii miskiinka ahaa isaga oo i leh, "Weligaada ma nasan doontid, weligaada ma nasan doontid." Isaga oo ku celcelinaya ayaan ku riyooday habeen habeennada ka mid ah. Waxa aan ogaaday cuquubada gacantayda ku dhacday in ay ka dambayso xaqii aan ka galay qofkii miskiinka ahaa oo mallayga gaadayey. Subaxii markii aan soo kacay, waa aan soo cararay. Waxaan ku wareegay tuuladii oo idil. Waxaan ka raadiyey miskiinkii aan ka xoogayey mallaygiisii. Meel weliba waa aan ka raadiyey, balse nasiib daro waa aan ka waayey tuuladii oo idil. Aniguna waxaan go'aansaday in aan iska daayo xoolaha islaamka, waana iska daayey xoolaha islaamka oo idil in aan xoogo. Balse tuuladii waa aan joogi waayey. Mar weliba waxaan soo xasuusanayaa qofkii miskiinka ahaa aan xoolihiisa sida dulmiga ah oo xoogga ah aan uga qaadanayay. Waa aan ilaawi waayey, riyadiina waa iga hari weysay. Waa aan ka soo guuray tuuladii, waxa aan soo degay magaaladani. In muddo ah magaaladani waa aan degganahay, balse waa aan ilaawi waayey qofkaasi miskiinka ah. Dad badan ayaan si dulmi ah xoolahoodii ku xoogay oo si qasab ah aan ku qaatay, balse qofkaasi miskiinka ahaa waa aan ilaawi waayey. Ilaa haatan waa aan soo xasuustaa. Mar weliba aan soo xasuustana waa aan ka murugoonayaa wixii aan soo sameeyey. Balse odayaashii tuulada degnaa waxay ku yidhaahdeen, "Arrinka adigu aad sheegaysid iyo markii aad aragtid qof cadaalad samaynaya oo aad ilmaynayso isma lahan, ee noo sheeg wixii adigu aad la ilmaynayso markii aad aragtid qof cadaalad samaynaya." Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi, "Anigu waagii aan dhallinyarada ahaa wax wanaagsan ma aan soo samayn jirin. Ummadda oo idil xoolahoodii si qasab ah ayaan ku qaadan jiray, dulmi badanna waa aan soo sameeyey. Mar weliba aan soo xasuusto xumaantii badnayd anigu aan soo sameeyey, waa aan ilmaynayaa. Waxa aan la ilmaynayaa xumaantii badneed anigu aan soo geystay. Waxa aan ka shalaynayaa, maxaad u soo samayn weysay wanaaggaani iyo cadaaladdaani qofkaani hortaada joogo hadda uu samaynayo? Adigu waagii aad dhallinyarada ahayd maxaad u soo samayn weyday?" Ayaan niyadda iska odhanayaa. Waxaan ka shallaynayaa xumaantii anigu aan soo sameeyey, sidaa aaweedii ayaan la ilmaynayaa, ayuu ku yidhi odayaashii degganaa magaaladaasi. Odayaashiina waa ay garowsadeen ninkaani inuu ilmeeyo markii uu arkaba qof cadaalad samaynaya, maxaa yeelay isagu waagi iyo xoogga lahaa oo dhallinyarada ahaa ma uusan soo samaynin wax cadaalad ah. Weligiisa dadka ayuu dulmin jiray, xoolahoodiina xoog ayuu ku qaadan jiray. Waxa uu ka shallaynayaa markii uu arkaba qof cadaalad samaynaya xumaantii hore isagu soo geystay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa: waxaad samaysaa wanaag, ummadda adigu aad la nooshahayna waxa aad kula dhaqantaa wanaag, oo haddii aad gabowdid aadan ka qoomamaynin xasuusahaagii hore. Mar weliba waxa aad samaysaa wax wanaagsan. Haddii aad gabowdidna xasuusahaagii waa ay ku wanaagsanaanayaan. Wixii adigu aad soo xasuusatidba waxa ay noqonayaan wax adigu aad ku faraxdid. Maalinta aakhirana waxa aad ku mutaysanaysaa janno. Wanaagga aad samaynayso maalinta aakhiro waxa aad ku mutaysanaysaa janno. Haddii aad gabowdidna xasuusahaagii waa ay ku wanaagsanaanayaan. Mar weliba faa'iido ayaa kugu jirta inaad samayso wanaag, ummaddana aad ugula dhaqantid si wanaag badan. Haddaba intii aad dhallinyaro tahay waxa aad ku dadaashaa inaad ugula dhaqantid ummadda islaamka si wanaag badan oo cadaalad ku jirta. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.